Ayaantii afkeennu addoonsiga ka baxay ee uu ahaaday kii arlada lahaa, iloobi mayno taariikhda.
Gunnimo cilmiya ama tacliina wax afka hooye aan ahayn oo naga bixin karaa ma jiraan. Marka taas markaan garannayna, cilmigii kale waa badan yahay waana ballaaran yahaye, wixii lagu baran karaa waa un afka hooyo, mid kale laguma baran karo. Taasaa kaaga bixin karta jahaalada amaba addoonnimada cilmiga kaa saari karta. Marka saa darteed afka hooyo ayaanu dhigaynaa.
25,000 arday Soomaali ah ayaa waxaa loo kala diray meelo walba oo Soomaali ka mid ah si ay u faafiyaan waxbarashada luqadda Soomaalida. Xataa waxaad arkaysay dumar ilmihii iyagoo wata wax baranaya. Sidaan la soconno, waxbarashada dumarka aad iyo aad ay u yareed waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Wakhtiga hadda laga joogo 10 sano, 1970kii, lix haween keliya ayaa ka shaqaynaya xafiisyada dowladda ee magaalada Muqdisho. Sanadka ugu dambeeya ee ardayda caafimaadka waxay ka shaqo galaan xaafadaha ugu faqiirsan magaalada Muqdisho, iyagoo kula talinaya dadka sida xanaanada carruurta iyo ka hortagga cudurrada iyo waxyaalaha kale ee fara badan.
Guriga xoola dooro mu joogtaa? Reer Arbeed.
Circonferenza del cranio 44, circonferenza del cranio 44. Altezza, bes inta.
Dowladda hantiwadaagga ee Soomaaliya waxay xoog saartay in dadka aan wax lacag ah haysan lagu daaweeyo si bilaash ah ama free ah, kaasoo keentay in dad badan oo ka yimaaday naaxyaha magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay u helaan daawooyinkan lacag la'aanta ah si ay u daaweeyaan carruurtooda.